Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee daawan doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo siristaag ku sameeyey in la baaro kiiska Ikraan Tahliil, maamulka Koonfur Galbeed oo fariin culus u diray Somaliland, ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab, guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray Beledweyne, dagaal khasaare sababay oo ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa in janalkiina Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda NISA, ayaa la sheegay inuu siristaag ku sameeyey baaritaan lagu sameynayay kiiska Ikraan Tahliil. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay sheegeen in Fahad Yaasiin oo siristaag ku sameeyey in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey taliyaha hay'adda NISA ee dhowaan uu magacaabay Farmaajo, Yaasiin Farey, in uu ka hortago in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu taliyaha ku amray in dhammaan kaamirooyinka ku xidhan xarunta hay'adda NISA ee agagaaradeeda in aan baaritaan lagu sameynin. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale waxay Fahad Yaasiin ku eedeeyeen inuu doonayo in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo kaashanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Aamine Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegtay in Villa Soomaaliya ay hortaagan tahay baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo bilo ka hor lagu waayay xarunta NISA oo ay shaqaale ka ahayd. Xildhibaan Aamine ayaa waxay sheegtay in la hor istaagay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana oo doonayo Fahad Yaasiin in uu daboolo. Sida aan ka warqabno, baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil ee aan geynay maxkamadda waa uu dhaqaaqi la'yahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tuhmayey oo awoodda dowladda isku qarinaya, ayay tiri xildhibaaneed Aamina. Xildhibaaneed Aamina ayaa sidoo kale waxa ay eedeyn u jeedisay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoona ku eedeysay in uu doonayo in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil oo la sheegay inuu ku lug lahaa. Fahad Yaasiin oo haatan ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin oo gebi ahaan kasoo horjeedo in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay'adda NISA ayaa lagu waayay xarunta hay'adda NISA, waxaana la sheegay xilliga la weynayay Ikraan in uu u yeeray agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxay sheegeen in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in maxkamadda ay ku kala bixi doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariin culus u diray maamulka Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay in ay diyaarado kusoo daabulaan dadkii dhowaan Somaliland ka soo musaafirisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, oo ka mid ah guddiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u xil saaray xaaladda dadka lasoo musaafuriyey, ayaa sheegay in Somaliland dadka ay soo musaafurisay ay ahaayeen carruur iyo waayeelo, balse aysan ku jirin dhallinyaro. Waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado dhibaatada dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed loogu geystay magaalada Laascaanood, kuwaas oo sheegay in badankood hantidoodii laga reebtay. Isaga oo sii hadlayay wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka doonayaan hantida dadka ay soo musaafuriyeen, isaga oo si cad u sheegay in aan Somaliland laga aqbalaynin hantida ay ka reebteen dadka shacabka ah. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay weli maamulka Somaliland waddo soo daadgureynta dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas ay ka soo musaafuriyeen deegaanadooda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deegaano horleh kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo wax ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgallada laga sameeyey oo u dhowdhow deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle mararka qaar ay dadka ku dhibaateyn jireen, sida ay sheegeen Al-Shabaab. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afraad Sani Cabdulle iyo taliya ku-xigeenka qaybta 27aad Jenaraal Saalax Muumin Muuse iyo saraakiil kale, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada iyo xiriirka bulshada ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Siyaad Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalka kula wareegeen deegaanada Bursashiikh, Daanyeerey, Birta Dheer iyo aagga deegaanka Nuur Xooshow iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay howlgallada sii wadi doonaan ilaa inta deegaanada kale.
Ee Al-Shabaab kugu sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe laga saarayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, hase yeeshee mararka qaar waxa ay kala kulmaan weeraro xooggan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyada oo si weyn halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kormeeri doonaan goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, maadaama Beledweyne ay taalo 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Sidoo kale xubnaha wafdiga ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyaga oo ka dhageystay warbixinno la xiriira amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay hore u tageen deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, waxaana dhowaan ay buuqdeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah goobaha ugu horreeya ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayay xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu sheegay in goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee magaalada Beledweyne amnigooda aad loo adkeeyey. Guddoomiye Jeyte ayaa sheegay in gobolka Hiiraan doorashooyin kasta oo dalka ka dhaca dadka ku nool ay qabaan tabashooyin kala duwan, islamarkaana weli tabashadaas aan wax xal ah laga gaarin. Waxa uu sheegay guddoomiye Jeyte xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal in Beledweyne dadka ku nool ay tuhun iyo tabasho badan qabaan, loogana baahan yahay in ay xalliyaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in sidoo kale bulshada Beledweyne ay qabaan shaki ah in doorashada ka wareegaysa, wuxuuna guddiga ka codsaday in ay u ballanqaadaan in xubnaha gobolka Hiiraan ku leeyihiin golaha shacabka in lagu qabanayo doorashadooda Beledweyne. Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku soo aadaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wadatashiga ay doonayaan in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada golaha shacabka. Dagaal khasaare sababay ayaa ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Israsaaseyn kooban ayaa waxa ay maanta ka dhacday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo u dhexaysay ciidamada ammaanka degmadaasi iyo maleeshiyaad diidan habka loo dhisay golaha deegaanka magaalada Baraawe. Israsaaseynta ayaa waxa ay si gaar ah uga dhacday bannaanka hoteelka Naadir, halkaas oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday israsaaseynta hal qof, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka nabadsugidda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan inay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo shalay bilaabatay kadib israsaaseynta maanta ka dhacday degmadaas. Dad ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay sheegeen in goobta ay ka socotay doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca halkaas. Israsaaseynta maanta ka dhacday degmada Baraawe ayaa imaanaysa xilli maalmahan magaalada ay ka jireen tabashooyin ka dhan ah golaha deegaanka oo ay muujinayeen qaar ka mid ah beelaha dega degmada Baraawe. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.